Guys, aad iyo aad baan ii salaamayaa. Aad kor uma hadli kari, waa lii soo weeraray. Maqaayad aan sheekh cabaa liigu soo weeraray. Hadda waan caafimaad qabaa. Way badnaayeen nimanka, way isoo ataageen. Hataa shiiha aan cabay way u ixtiraami waayeen. Macal cuntadii oo dhan aa daadatay. Hadda meel jikooniya liigu soo xiray. Waan caafimaad qabaa, rescue ayaan sugaya. Aad iyo aad baan ii salaamaya. Kulalkiina igu bateen. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Ha fududaan. Geedaha geedaan la cunaa ku jira, biraha biraan la goynaa ku jira, dadaan la taataabanaa jira.
Abow aabe Ilaahay wareeriyow ma ah, ummadiisan laba ma ah, baqbaq badana ya. Qunyar socod qodax ma muddaan maqli jiro. Qunyar socod qodax ma muddo. Wiil baa hadda ka hor hooyadiisa aabihiisa isdagaaleen. Markaasaa wuxuu dhaha: "Hooyo joog, hooyo joog, aabow joog, aabow joog, oo ninka oyna doonow joog." Baqbaq badana. Dad badan oo ninkan ku daba dhegan baan arkay. Ya nimaya, horta ninkan markuu bud idinku soo dhaho, bud markuu idinku soo dhaho, maxaad dareentaan? Ya ma waxaad dareentaan adkaar? Adkaar maa dareentaan? Tabliiq tabliiq maa dareentaan? Ma istakfirullah baad dareentaan? Maxaad dareentaan ninkan markuu idinku soo dhaco? Ya samafale samafale maa dareentaan? Maxaad dareentaan? Ya baqbaq badana. Ninkan markuu bud kugu soo dhaho waxaad dareemi, hadda hataa sawirkiisa markaad aragto waxaad dareemi. Aniga waan ogahay, adna waa ogti, Ilaahayna waa ogi. Waxaas anbuuna yahay ninkii moodaya ninkan inuu beriis basmati iyo meel yar cabitaan lagu gada ay u furanta oo laabta lagu qaboojiyo. Ninkii u malaynaya iyo samafale inuu yahay, u ima, u ima. Marka u tag, u taga, gargaraac, locationkiisana raadi, u tag bal. Badana hadday shanta walam ku dhihi wayso oo gacantaa dabad uu kaa gelin waayo, waxaan ku sheegay waxba ha qabsaninba. Niman yahow, ninkan dhaji walba dhulkuu joogo dhogortiisa leeyahay. Libaax midka aamusan iyo midka iska ciciya, kan aamusan baa la iska ilaaliyaa. Ninkan biiqleeda ka ilaashada. Hadda maxaa arkaya mid meeshan, midkan gerigeriga u baxay, isheeg oo dheer, muxuu ahaa midkan bisle ay dhahaan oo ninkan ku daba dhegan? Bislow, adiga waxaan ka baqay kan inuu gacantaada dabada kaa geliyo iyadoo kugu jirta magaalada aa kusoo dhex fakata. War iga bixiyahay gacantaydii waa warniyo. Ninkan ammaan siiya. Wallahi ninkan dadka ma dulma, laakiin maalinka aad 18kiisa soo gasho, foul ma ahee, slide buu kuu kici. Markaas adoo dhan buu tun dheere kaa bixi, tun dheere.
Waxaan arkay Farxaan Raamole oo leh waxaan tiimka zowga ma artay shafka tataago waa reer Gaarisa. Ma ahan in adeero, been ha naga sheegin. Gaarisa waxaa ka soo baxa dad wax bartay. Nairobina annaga shaqaa u imaana, dagaal iyo mindi la qaado reer Gaaris ma yaqaanaan. Anaga hadda runta kuu sheegaya, laakiin dad waxaa jiraan qaxootiga kore ka imaado oo ma artay shafka saa u taagoo tuuriye ku xiran sida Madoobe ma butcher may ka shaqeeyaan, I don't know, laakiin tuuriya ku xiran. Marka reer Gaaris aad iyo aad baa u gaftay Raamolow, jawaabteedana waa helaysa. Farxiya Raamole, Farxiyay, aniga dee anaa Gaaris ka imaaday, balaayo kula tima injar lahaatay. Injirta horta ayaa ka gura waxaan edib yeelanayo. Gaarisna afkaada dambe ayaan ka maqli.
Hawiyaha mid baan u sheegaya. Hawiyow, Nairobi waxba kama tiidin. Anaa hadda runta idiin sheegaya, wax aa ka tiidna ma jirto foostadan.
Waa nin Daarooda reerka u booteynana waa Hawiye. Yaa cimrigaaga oo raagu wura geel dhalaayana waa ku tusaa. Cimrigaaga oo raagay wura geel dhalaayana waa ku tusaa. Ya waa dadka baadda Ilaah guuraya AMISOMta naga ilaalinayso. Ya AMISOMta Soomaaliya joog dadkay naga ilaalinaysa wey. Waa dadka Ilaah guurayahay, Ilaahay ka sukow. Ya Kenya orod nooga reebtay. Ya Kenya orod nooga reebtay. Ilaahay weyn ka sukow, Kenya orod nooga reebtay. Kenyada hadda uu ku bootaynayo ou dhex joogo maanta tan iigu sii dara waxay tahay Nairobi meeshaan la yidhaaho ciyaal la yidhaaho super power ayaa xoog ku haysan jira. Gebigayna Hawiye ahay, 90% Hawiye ahay. Aniga goor Nairobi wax laga bedela ma ogi. Sharcigii markii la keenay oo ninka la yidhaha Axmed Rashiid la keenay ee booliis, sharci booliis loo soo qaatay, biyaha qoladan feeraha buurbuuran oo maanta inta xabadda daamaraysa xataa ay ka bixayna isbitaal hore laga geeya laga qalayo. Xabadda waa laga in laga qala muu kan bixi me. Daaway cunaan, daawo bir ay qaadeen kaliya maaha, daaway cunaan, brotiin ay yidhahiin, brotiin anima aqaane, bakti iyo qashin ay cunaan kuwa buurbuuran. Hadda wuxuu taagan yaaba ali Hawiya baana Ilaahay wure eka Hawiye eka meesha Hawiye wax ka maaha. Horta Hawiyaha Kenya jooga jawaabaa laga rabaa.
Inay jawaab ka bixiyaana laga rabaa. Hawiyaha Kenya joogo, nimankii Dagooy Sarasoor iyo Hawiyaha Kenya ku noola ka yimideen, Muqdisho ka yimideen ee Nairobi joogo, nimankaa feeraha buurbuuran, horta inaad jawaab ka siisaa la laynka suga. Ilaah ku roya, ninkan waxaa ninka rabaa asoo lugaha riixriixayo, kii deeqa la baxa camal ee waxaa jooga South Africa, asoo lugaha riixriixayo, wiil Hawiyaha lugaha u riixriixaye, jinnadaha ku gala dhahaya inka sugaya. Wax kale ma qanciyaan. Dadka waa dadka Ilaah ku roya biyaha baraxa ku daray, biyaha waa dadkii biyaha sokoreynaya, lugaha saacadda ku xiray. Waa nimankii Ilaah ku roya hal geela duugay, ya hal geela duugaya, waay inta qabri u qodo duugay. Dadka bilaa-aadan camal ma aha. Ya waraa fiiri ninka maanta bootaynayo Axmed Rashiidka, waa ogeed Ilaah kura dadka dilaya meesha lagu maxkamadeeyahay. Cabdi Iley meesha Ilaah kura Amxaara haysato. Dad noocaas ee dhammaantood Ilaah kura fictama ayaa maanta bootaynaya. War waa in islaamayaa.
Soo qabso Akram, waa kuu soo diray.
Asalaamu calaykum, way islaameen.
Wacalaykum asalaam.
May maqashaan? Si fiican baad ii maqashaan baan u filanaya, walaal.
Haa.
Waar weydii salaamayaa niyow Khaalidow. Ninkan Siisu si fiican baa isku garanaa. Siisu inaad i garanaysaan u maranayaa. Cabdiraxmaan Axmed Cabdi ma garanay, kii yaraa aad ku dishay xooshka dhexdiisa. Kaagdaranka iminkana Tripoli waad ku dhex dhuundhuumanaysaa, aniguna Tripoli baan kula joogaa, adigana Tripoli baad ku dhex dhuundhuumanaysaa, soomaad garan? Tripoli buu ninkana ku dhuundhuumanaya haddii xataa uu kuula hadlayo.
Ninka uu dilay, uu xooshka ku dhex dilay, magicii?
Waan ka yaruu dilay, ku yaraan saaxiibnahay weeye, isku magaalaan ka nimi. Ani Liibiya waan uga soo horreeyey oo Liibiya muddo 5 sano ku dhowbaan iminka anu Liibiya joogaa, soomaad garan wala Khaalidow? Ka yar Cabdiraxmaan Axmed Cabdi baa, Cabdiraxmaan Axmed Cabdi baa la idhaahaa. Waa reer Ceeri Gaabo, isku reer Ceeri Gaabaanu ahayn. Inuu soo tahriibo fikrad ahaan anaa ku tashkiiliyey. Xooshkanuu soo maray ninkanuu xooshkiisa ugu yimi oo kaaba, ninkanuu xooshkiisa ugu yimi oo kaabe ka ahaa kana shaqayn jiray, xooshkuu ku dhex dilay oo BBR ul BBR la yidhaaho nafta kaga qaaday. Weliba markuu nafta ka qaadayna May, ani xooshka ma joogin, laakiin isagaan raadsanaya weli alaanka.
Aduu ma joogto xooshka markaa?
Tripoli isagu dhexdeeda ma maro, isagu Tripoli dhexdeeda ma maro, wuu dhuuntaa. Sii sugan kula hadlayaa, ma fahantay? May maqashaa walaal?
Waa lagu maqlayaa, haa.
Isagu Tripoli buu dhex joogaa, wuuna dhuntaa oo ma soo baxo, dadka isma tuso, dadka wuu ka dhuntaa, meelay dadku joogaanna ma yimaado, wuxuu ku dhuntaa guri, soomaad garan? Oo isaga iyo nin Fadxi la idhaaho oo reer Jigjiga ah iyo rag badan ay asxaab yihiin ayaa ay wada dhuntaan, soomaad garan walaal? Ninkan leef baan anugu garanaa. Ani nin saaxiibkaya buu nafta ka qaaday, caddaymaan ku haya, makhraati baan ku haya, habeen iyo maalinna Tripoli waa ka raadiya. Isagaan weydii, isaga hadda hadal ii weydii, isaga hal hadal hadda weydii Liibiya.
Adigu weydii, wuu ku maqlayaa, weydii, wuu ku maqlayaa.
Siisu, may maqashaa?
Hadalkaaga dhamayso, waa kuu jawaabaya aniga.
No, Libya, no, ani adi no yarasug. Ani adigu Liibiyaan sida loola dhaqmo waad garanaysaa, Liibiyaan sida loola hadlo waad garanaysaa, Liibiyaan sida loola sheekaysto waad garanaysaa. Okay, ana sidaas leeg baanay, laba qof oo ishandadaya ma nihin. Adi iminka soo Tripoli ma joogtid? Ha iyo maya? Kelmadaan ku weydiinaya waa kaa. Haddaad baqayso, haddaad okay, yarasug, haddaanad waxba samayn horta, yarasug, haddaanad waxba samayn ilaa Liibiya oo yarasug walaalo.
Inaad joogo, qof walba waa garanayaa. Walaal, qof walba waa garanaya. Hadalka inaad dhamayso. Inaan ma wada jiijiidmanaa, inaadeer, ma wada jiijiidmanaa.
May No,
Labada hadal halkaas soo dhig. Aan kaaga jawaabay.
May hadalka dhamayso.
Haye.
Haa, Akram, oo dhamayso hadalka.
Haye. Haye walaal, Liibiya waa la joogaa, waan garanaynaa habka wax loo dilo, waa la garanaa oo habka wax loo dilo qofka BBR baa lala dhacaa, waa la diminaya. Hadhowna anigu waxba ma dilin buu qofka oran karaa, leannu qofka kamarad laga duubayaa ma jirto, dadkaa unbaa arkayay qofku intuu nafta ka qaado hadhow. Laakiin Tripoli markuu yimaado qofka labaa kala caddaata: qofku inuu wax soo sameeyey oo wax sameeyey wuu dhuntaa, inaanu waxna samaynna magaaladuu dhex maraa. Okay, dhammaantayo dhalinyarta qaybo ka mid ani dhammaantayo intii kaabagalaa soo wada noqotay marka laga yimaado, adiga maxaa Tripoli lagaaga waayey? Maxaa suuqa lagugu dhex arki waayey? Maxaa guriga kugu meeraalaysiinaya lacagtii aad kusoo dhex shaqaysatay xooshka? Maxaad weli alaankaa u cuntaa oo banaanka aad u iman la'dahay? Haddii aad leedahay waxba ma dilin, haddii aad leedahay waxba ma samayn, haddii aad leedahay waxba ma geysan, maxaad safka magaalada usoo dhexgeli weydo oo magaalada lagugu arki laayay? Maxaad 10-ka reer Boorame iyo 100-ka reer Boorame iyo gaadhiga Liibiyaanka xagga hore uga saaran? Brother, ani Ani cid oran maayo dee.
Hadalka waa soo dhig, hadalka soo dhig.
Hadalka waa kusoo dhigay. Ani cid oran maayo.
Waa dhamaysatay
Horta yarisu, anu halka uma soo fuurin inaan aniga idhaaho halay soo qabto Suusu iyo hala soo qabto. Ee ani Suusu adigaan sidaada ku doonaa. Libiyan anu waa kula joogaa, Tripoli baan kula joogaa. Saacaddan waxaa joogaa Abusaliim. Haddaad saacaddan Libiya Tripoli dhex joogto, aan ku imaada halkaa joogtana ii sheeg. Laakiin waxaan ogahay inaanad Libiya aad dhuumanayso dad, inaad dadkan la sheegayo dhammaantoodna nafta aad ka qaaday.
Hadda intaa waa tiriya ka baxdee.
Hadalkiina waa kaaga baxay bes.
Niyow Khaalid niyow, ninkaas waa dhegeysanaysay, isagaa labada jeer baa iminka jawaab.
Oo sug hal mar, Khalidow. Homeless wiilka ugu qoran tahay gastiga soo geli.
Aduu shin dakhlag ma kolba qof aad iisoo qabanaysaa miyaa? Qof baan jawaabtiisa siinayaa gabadhan waa niyo
Ma adigu wado su-aashaada wado.
Dhegeyso Khaalid niyow. Ninkaas Ninkaas isagaa iskaraacay.
Hadalkaaga wado.
Wuxuu ku mar gurigaad joogtaa oo guriyaashaad ku aad isku haysaa, marna wuxuu ku leeyahay ma soo baxdid, marna wuxuu ku leeyahay markaa soo baxdid samaroon baad hareeraha iska marisaa. Waa ayaan fucking landheeraan, waa samaroonnimada gaxbadii ku dhashay wase. Waa midaan kuu sheeganiyow, hadal baan kuu soo dhigay, waxaan ku yidhi abti qofkaan dilay halkaa soo dhig, ha igula meeraysan hebel baad dishay, guri baad ku jirta, waxaan igula meeraysan. Wanoo hadalku laba ma noqdo niyow, kaasina hadalkiisu bartaasaa ugu soo baxay niyow. Wassalaamu calaykum.
Su waxaad igu tidhi qofkaan dilay halka iisoo dhigay. Hal su'aal baan ku weydiinaya. Okay, marka xooshka magafaynu soo wada marnay waa la garanayaa. Ani 2017-kii baan Libiya soo galay, xatana waan taaganahay, waan garanayaa habkay magafaynimadu u shaqayso. Anaa xere xawaalad usoo qabtay, xeran xawaalad usoo noqday, anaa kaabe soo dhex noqdo, dad lacag laygu soo dirayay, godkaan soo maray. Haddii magafa wax tarayo laysdilayo, waynu garanaynaa habka wax loo dilo. Habka wax loo dilaa ma aha in caddayn la keeno.
In yar dhegeyso, in yar dhegeyso, in yar
Horta siisu, horta aan eeg, horta eeg hadalka, horta yarisu walaal qaale, midbaa kuu sheegay habka wax loo dilo. Eeg, habka wax loo dilo waynu garanaynaa.
Hadalkaa boosiya dhe Khaalid Miloy waa la duubay inaa adeer hadalkaana waa dhegeysan doontaa. War sida wax loo duubo soo ma garanaysid, sida wax loo gogoyo soo ma garanaysid, sida xawaalada loo qabtay soo ma garanaysid. Adigaa magafay ga dhaadhacniyow, jawaab kama siin karo ninkaa Khaalid.
Horta yarisu, horta yarisu, Horta yarisu, aan hadalka dhammaystiro.
Baxniyow.
Siisu eeg, hadalka aniga igu qabsan. Waxaan ku idhi marka magafe lagu jiro, qof nafta looga qaadaa mar hal mar laga wada qaadaa ma jirto. Ogow, waynu ognahay sida laysku dilaynu garananaa. Stepka qofku markay naftu ka baxdo uu maraan kuu gargaranaa, alaa step step baa kuugu sheegaa, adiga waad garanaysa, waad la dhumana. Qofka BBR baa lala dhacaa, biyaa lagu shubaa, waxaa kadib buu dhintaa. Okay, ma jirto kamarada meesha ku xidhan. Ninka Liibiyaanka ah xataa dadka suu u dilo, kaabayaashu se u dilaan uma dilo.
UK baad joogtaa, maxaad beenta ku falaysaa inaad?
Inaar ma joogo, akoonkanaan isticmaalaya. Ani TikTok ma lihi, TikTok ma isticmaalo. TikToka nin baan kasoo qaataan walaalanay saacadan aan la soo Horta walaa yeela dhegeyso.
UK baad joogtaa inaad
Annagaa xaqiijinay.
Horta yarisu-
Kaamirada furo, Axmedow, Akramow, kaamirada furo.
Kaamirada?
Ah.
Okay saaxib, kaamirada waa kuu furanaa, meeshaan joogana waa kuugu qabanaa, waa easy. Ani waxaan ku idhi TikTok ma isticmaalo. Haddaan hadalka kuugu celiyo haddii kale weligay TikTok sawir aan leeyahay ma keenin.
May dhib male. Akoonka ciddaa rabtid baa ka soo qaadan kartaa, dhib male.
Haye.
Fur kaamiradaada, tus meeshaa joogtid.
Okay walaal, waa kuu tusaya.
Waa kuu soo diray, accepted.
Okay, waa ku tusaya meeshaan joogo. Jacaylkuma hawlyaar ii soo dir walaal.
Waa kuu soo diray already. Aba adiguba taabo dee, kaamirada taabo. Gurigaaga uuna tus dee. Guryaha Libiya, guryaha UK isku mid maahane. May maqlaysaa? Okay, kaamirada dhan kale usii jeedi. Sug, aan waa ku ballaarinayaa si fiican loogu arkay. Sug. Layarka dee shid, layarka shid. War guri kuma jirtid miya? Muudka ka soo bax horta, muudka taabo.
Okay, mamuud baan ku jira caawo dhan, muud baan kaaga dhexadlayay. Dhegeyso.
Guri guriga gudihiisa mana tusi kartaa?
Ani xoosh baan ku jira, gudihiisa laydhani kama shaqaynayo, ma fahantay? Oo laydhkii koro meeshay korontada ayaa maanta naga xumaato.
No, may horta meeshaan Yurub maaha, meeshaan Yurub maaha.
Hagaajo. Xoosh baa jooga, salaajigeed baa banaanka kuugu soo baxay saaxib.
Okay.
Waad aragtaa sanfley.
إيه تعال سب، إيه إيه تعال، ادخل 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 جوا، ده غيرك تسب على أمك، تدخل جوا.
Oo ninka isagaa soo wada baxayaba inaadeer isagaaba xoosh haystee. Inaadeer Khaalid Mulow, kaa ninkaa kor iga soo baxniyo. Kelmad cadna kama haysid, wax cadna kama haysid, wax cadna inuu soo dhigtayna ma jirto. Ninkaa kor uga soo baxniyo, isagaaba xoosh haystaba niyowe.
Dee ninkan wuuba masagaaba qaranaya, waaba soo hayay buu yiri.
Waree idhageyso Siisu.
Isagoo soo hayay Khaalid Mulow, eg adu muudgal walaal, walaal muudgal, adu adaaba gacmahaaga
Adigaaba hadda kuwa ciqaabayay naclo Ummagi udkhul udkhul udkhul.
Hal su'aal ma weydiiya?
War gacmahaaga.
Hadda kuwa garaacaya.
Saaxib, ani horta idhageyso, ani ani brother, ani waa shaqaystaa.
War dee akrabow inaadan naga xishood inaadan adigii baa udkhul naclo ummag yazad ku haya.
Ani Horta Khaalidow.
Bal adiga magafo kale u
Khaalid, ani Khaalidow, ani waa shaqaystaa.
Roobkow dee adiga u kaada, anaa la hadlay.
Horta Yurusuf may Khaalid, ani waa shaqaystaa inaadeer, laakiin ani waxaan ka shaqeeyaa ma aha inaan dad laayo. Ani dad ma laayo. Soomaali xere ay joogto oo Soomaalina uma shaqeeyo, Soomaalina kama shaqaysto. Ani waa shaqaystaa, badaan ka shaqaysta, dadkaa badda soo fulayaan ka dhex shaqaystaa. Laakiin dadkaa ka shaqaysta ani waa Bangaladesh iyo Eritrean, laakiin Soomaali, qof Soomaaliya baan ku idhi, qof Soomaaliya.
Guys, aad iyo aad baan ii salaamayaa. Aad kor uma hadli kari, waa lii soo weeraray. Maqaayad aan sheekh cabaa liigu soo weeraray. Hadda waa caafimaad qabaa. Way badnaayeen nimanka, way isoo ataageen, hataa shiiha aan cabay way u ixtiraami waayeen. Macal cuntadii oo dhan aa daadatay. Hadda meel jikooniya liigu soo xiray. Waan caafimaad qabaa, rescue ayaan sugaya. Aad iyo aad baan ii salaamaya, kulalkiina igu bateen. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.